Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Aqalka golaha guurta ee Somaliland ayaa meel mariyey maanta darajo dalacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somalilandna waxa ay kulan la yeesheen maareeyaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Guddiga sare ee maamusha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fuliya mashruucaasi ayaa maanta kulan isxogwaraysi iyaguna Hargeysa ku yeeshay. Dhismaha waddada u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo howlwadeennada gacanta ku hayaana waxay sheegeen inuu soo gaadhay daamurkii lagu dhammaystiri lahaa 22-ka kilomitir ee waddadaasi hadhsan. Mulkiilaha shirkadda caalamiga ee World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa waxa uu 150 booyadood u gaadhsiiyey gobolka Saraar. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bilana waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Turkiga, iyadoo maamulka degmada Sallaxleyna ay qabteen kulan lagaga hadlayey xaaladda abaarta ka jirta degmadaasi iyo deegaanada kale ee la xidhiidha, halka kulan ballaadhan oo xaaladaha abaaraha la xidhiidhana iyaguna lagu qabtay oo bariga magaalada London. Warkii oo fidsan. Aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta meel mariyey darajo dalacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kuwaasi oo loo dalacsiiyey darajada B. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay go'aan gole ay ku ansixiyeen darajo dalacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kadib markii cod ay u qaadeen go'aankaasi darajo dalacsiinta degmooyinkaasi sidii golaha wakiilada Somaliland ba ay ku soo meelmariyeen. Waxaa oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaana ka aamusay afar mudane, halka guddoomiyuhuna aanu ka codayn. Dhinaca kalena mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay maanta gudo galeen fasaxoodii caadiga ahaa, iyaga oo dib isugu soo noqon doono haddii la idhahdo bisha Ramadaan kadib. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta la meel marin doono fadhigooda dambe haddii ay baydmo marka uu furmo, iyadoo guddoomiyuhuna hadal duco ah uu iyo dardaarana uu halkaasi ka jeediyey. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somalilandna waxay kulan la yeesheen maareeyaha kaydka shidaalka ee Somaliland Axmed Ibraahim Cabdi. Mudanayaasha ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen qiimaha shidaalka ee qaaliga noqday, isagoo maareeyuhu uga jawaabay mudanayaasha su'aalihii laga weydiiyey kor u kaca shidaalka ee dalka. Waxaana uu tilmaamay in caalamka oo dhan uu shidaalku kor u kacay ee aanu ahayn wax u gaar ah dalka. Waxaa kale uu sheegay maareeye Axmed Ibraahim in dalka uu yaallo shidaal ku filan. Gabagabadiina mudanayaasha ayaa uga mahad celiyey maareeyaha kulankaasi uu la qaatay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxa uu intaasi raaciyey maareeyuhu in aanay jirin cid gaar ah oo kooto loogu xidhay keenista shidaalka dalka. Guddiga sare ee maamusha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fuliya mashruucaasi ayaa maanta kulan isxog waraysi ah waxay ku yeesheen caasimadda Hargeysa. Warbixintaasi waxaa noo haya waryahayga Cabdiraxmaan Bataash.
Kulankan isxogwaraysiga oo isugu yimaadeen guddiga ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo ka kooban xubno ka mid a golaha wasiirada uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wakiilada wadamada ku midoobeen sanduuqa horumarinta Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fulinaya mashaariicdaasi ayaa labada dhinac diiradda ay ku saareen mashaariicda SDF ee dhammaaday iyo kuwa weli socda iyo sidii habsamo socodka mashaariicdaasi ay usii socon lahaayeen. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen mashaariicda horumarineed ee Somaliland iyo halka ay marayaan haatan wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka mudane Cumar Cabdilaahi Bede.
Somaliland halka maanta ay joogto waxay usoo martay marxalado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Marxaladaha waxaa ugu horreysay marxaladii dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo burburkii kasoo gaaray Somaliland dagaaladii in muxuu ahaa dib u dhis lagu sameeyo. 2006dii arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay arrin Somaliland kasoo gudubtay. Qiimeyn ay wada sameeyeen xukuumaddii markaa joogtay Iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha UN-tu waxaa dib loo qiimeeyey baahidii Somaliland ay qabtay. Waxaa soo baxay in baahi loo qabo in xagga horumarka ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama waxbarashada xoogga la saaro. Markaa waxaa ka soo baxay in la qoro qorshe la odhan jiray qorshaha dibudhiska iyo horumarinta. Qorshahaasina mudduu shaqeynayey. Haddana waxaa loo baahday in si loo asteeyo halka Somaliland u socoto in la sameeyo aragtida horumarinta ee Somaliland ee 2030, aragtidaasoo si guud u tilmaamaysay halka aynu doono inaan gaarno 2030-ka. Aragtida waxaa ka dhashay in la sameeyo qorshayaal qaran oo shantii sanaba hal mar la fadhiisto, la hormeeyo baahiyaha qaranka ee kala duwan, qorshe loo sameeyo. Qorshahaasi markaa uu hago howlqabadka xukuumadda iyo daneeyayaasha iyo qaanaanbixiyaashu mashaariicda naga taageeraan, labadaaba si loo hago iyo dantu ahayd. Haddana waxaa dhalatay 2012-kii in la yidhaahdo horumarka si awoodda loo saaro in xukuumaddu wixii kolba ay haysay dhaqaale iyo qaanaanbixiyaashu waxay haysayba in sanduuq la sameeyo, la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Waa sanduuq ay xukuumaddu leedahay, laakiin dee qaanaanbixiyaashu ay ku shubaan wixii ay ugu talagaleen dhanka horumarka. Qaanaanbixiyaasha waxaa ku jira dowladda Ingiriiska iyo Norway iyo Holland iyo dowladda Denmark. Waa sanduuq muhiimadiisu ay tahay in kaabayaasha dhaqaalaha xoogga la saaro. Sanduuqaasi markaa waxaa qayb ka ah maamulkiisa xukuumadda iyo qaanaanbixiyaasha. Mashaariicda furaysana waxaa fuliya wasaarado kala duwan. Markaa kulanka maanta aan isku nimid wuxuu ahayd in wasaaradihii kala duwanaa ee fuliyay mashaariicda iyo maamulka sare ee sanduuqaasi ay wada hadlaan oo kow xog la isdhaafsado sida sanduuqa loo maamulo, arrimihiisa kala duwan, mashaariicda hadda socota iyo halkay marayaan, iyo in si guud la iskula eego maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabiya, sida loo dhaqaajinaya inta noo hadhay.
Howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada u dhexaysa Burco iyo Ceerigaabo ayaa maanta waxay sheegeen inuu soo gaadhay daamurkii lagu dhammaystiri lahaa 22-ka kilomitir ee ka harsan waddadaasi. Saraakiisha waddadaasi Ceerigaabana waxay tilmaameen inuu soo gaadhay daamurkaasi oo ay muddo sugayeen, waxaanay tilmaameen in 22-ka kilomitir ee dhiman 20 kilomitir oo ka mid ahi ay dhammaystiran yihiin, halka 2 kilomitir oo qura ay hadda gacanta ku hayaan, inta kalena ay daamurka saarayaan. Waxaa kaloo intaasi ku dareenay in waddadaasi isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo dherarkeedu ay dhan yahay 274 kilomitir uu gebagabo marayo, taasina ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay xukuumadda Somaliland iyo shacbiga gobollada bariga Somaliland. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile ayaa kulan waxa uu la qaatay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Turkiga. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo la hadlayay ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Turkiga waxa uu ku dheeraaday qiimaha waxbarashadu ay leedahay, isaga oo uga digay qabyaaladda iyo tafaraaruqa, islamarkaasina ku baraarujiyey inay u midoobaan qadiyadda qarannimada. Ugu dambeyn agaasimuhu waxa uu ardaydaasi uga warramay xaaladda dalka, isagoo u rajeeyey in ay guul ka gaadhaan geediga waxbarashada ay ku jiraan. Agaasima ku-xigeenka waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Seyne Maxamed Cabdi oo kulankaasi ka hadashay ayaa dhankeeda ardaydaasi iyo jaaliyadaba ugu baaqday inay u midoobaan wax kasta oo la xidhiidha midnimada Somaliland, iyadoo u rajaysay dhallinyarada iyo guud ahaanba jaaliyadda Somaliland ee Turkiga inay guul ka gaadhaan ujeedooyinka ay u joogaan waddankaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee Turkiga oo ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin. Maamulka degmada Salaxley ayaa qabtay kulan lagaga hadlayay xaaladda abaarta ee ka jirta degmadaasi iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Kulankaasi oo uu soo agaasimay meeyarka degmada Salaxley ayaa waxa uu ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmooyinka Ballimataan iyo Sabawanaag iyo ururada bulshada Gaaroodi, Sayda, guddiga guud ee Sahan Barwaaqo, guddiga wadada cadda, guddiga abaaraha degmada Salaxley, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimaaudiin, ganacsato, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Kulankaasina waxaa lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan heerka ay marayso abaarta iyo biyola'aanta ka jirta degmada Salaxley, xaaladda barkadaha iyo dhaamamka iyo ceelasha degmada iyo sida dadka iyo duunyaduba ay hadda yihiin. Maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan qoysas badan oo aanay haysanin biyo iyo raashin midnaba, markii horena xoolihii ay ka dhammaadeen oo barakac ay yihiin, ka maamul ahaana la sameeyey in dhammaanba xogta deegaanadaasi la helo, kadibna loo howlgalo sidii loogu gurman lahaa.
Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo xubno kale ayaa waxay ka hadleen abaarta ka jirta dalka, iyagoo xusay in loo baahan yahay si midaysan in laysaga kaashado. Ugu dambayna waxaa halkaasi lagu magacaabay guddi ka kooban mas'uuliyiin, ganacsato iyo haldoor kale, kuwaasi oo midayn doona degmooyinka Salaxley, Bali Mataan iyo Sabawanaaga si wadajir looga shaqeeyo gurmadka abaarta, loona ogaado xogaha iyo sida hadba xaaladdu ay tahay iyo meelaha u daran. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa u mahad celiyey mulkiilaha shirkadda caalamiga World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ay ku ammaaneen 150 booyadood oo biyaha uu soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Saraar. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Rashiid Cali iyo maayirka Caynaba Xasan Yuusuf ayaa waxay sheegeen in muwaadin Ismaaciil Ibraahim Axmed uu shalay soo gaadhsiiyey degmadaasi deegaamada gobolkaasi 100 booyadood oo biyo ah, maantana uu u soo diray 50 booyadood oo kale, kuwaasi oo la gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqana degmooyinka gobolka Saraar. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Rashiid Cali waxa uu sheegay in mulkiilaha shirkadda World Remit uu tusaale wanaagsan u yahay ganacsatada dalka, waxaana xusay in biyahaasi ay maamul gobol ahaan gaadhsiiyeen dadkii ugu baahida badnaa ee ku dhaqan gobolka Saraar. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya xaaladda abaaraha ee ka taagana dalka iyo kaalinta qurbajoog ayaa isna waxa lagu qabtay bariga magaalada London. Kulankaasi ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqana Somaliland, waxaana guddiga isku xilqaantay in ay u gurmadaan dadka abaaraha oo halkaasi iyagu laga sameeyey ay ka warameen xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sida jaaliyad ahaana loogu baahan yahay in door weyn laga qaato. Xubnihii jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa soo dhoweeyey kulanka ay guddigu soo qabanqaabisay, waxaanay dhankooda sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dadaalka loogu jiro in gurmada loo fidiyo dadka abaartu ay haleeshay ee dalka ku dhaqan. Xubnaha guddiga ayaa baaqa ballaadhan waxay u jeediyeen dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka boqortooyada Ingiriiska inay door laxaadle ay ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka abaarta iyo harraadka isugu darsameen ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Dhinaca degmada Daarasalaamna, guddoomiyaheeda Xasan Ibraahim Wacays oo u warramaya warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ku xeeran degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ay ka jiraan abaaro iyo biyola'aani. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in abaaruhu ay ka jiraan dhinaca bari ee degmadaasi iyo sidoo kalena dhinaca galbeed, taasi oo ay abaartu saamayn ballaaran ay ku yeelatay wax soo saarkii degmada lagu yaqaanay dhinaca beeraha. Guddoomiyuhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu sheegay in koox dhakhaatiira ay u soo dirtay, kuwaasi oo tallaal iyo caafimaad inuu ku samaynayo xoolaha ku dhaqan degmadaasi. Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Daarasalaam waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland oo uu sheegay in ay soo caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Daarasalaam. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burcana waxay kormeer shaqo ay ku tageen ceelasha biyaha looga dhaamiyo ee gobolada bariga Somaliland ee ku yaala gobolkaasi. Mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen in ceelasha biyaha laga dhaamiya ay dhan yihiin 28 ceel oo afar ka mid ah wakaaladda biyuhu ay leedahay, kuwaasi oo maalintiiba ay ka baxaan 900 oo booyadood oo u dhaamiya gobolada bariga Somaliland. Wafdigan kormeerka ku tagay ceelasha biyaha ee magaalada Burco ayaa baaq dheer waxay u direen bulshada Somaliland, gaar ahaana dadka reer Togdheer, inay door weyn ka qaataan gurmadka loo gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xubnaha wafdigaasi ayaa waxay ka warrameen in xaaladda dadka iyo dunyada ee gobolladaasi ay meel khatara marayso oo abaartu ay caafimaadkii bulshada xitaa ay saamayn ku yeelatay, taasi oo loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado sidii loogu gurman lahaa dadkaasi jilicdasan ee ay isu raaceen harraadka abaarta iyo xanuunadu. Wararka dibadda. Madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkiisa ugu baaqay in ay heshiis iskaashi militari ay la gasho maamulka labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, kuwaasi oo uu hore ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Go'aankani oo ujeeddadiisu ay tahay sidii Ruushanku sharciyad ugu heli lahaa in ciidamadooda ay geeyaan labadani gobol ee dagaalka kula jira dowladda Ukraine, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaallo waaweyni ay deegaanadaasi ka qarxaan.
Putin ayaa hadal shacabkiisa dalka u jeediyey waxa uu ku sheegay in labadan gobol uu jamhuuriyado madax bannaan u aqoonsaday, sidaasi awgeedna uu laamaha federaalka Ruushka ugu baaqay inay iskaashi la samaystaan labadaasi gobol, waxaana uu ballan ku qaaday in dalkiisu difaaci doono qowmiyadda Ruushka ah ee gobolladaasi ku dhaqan. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa fallaagada gobolka Lugansk ku eedaysay in ay duqeeyeen xarunta ugu weyn ee korontada looga dhaliyo deegaankaasi, taasi oo madaafiic lagu duqeeyey ay qaybo badan oo ka mid a khasaaro weyn ay ku keeneen. Fallaagada goonigoosadka ah ee Lugansk ayaa hore dowladda Ukraine ugu eedaysay inay burburinayso kaabayaasha bulshada aasaasiga u ah, sida cusbitaallada, xarumaha letriga laga dhalaya oo waxyeelo badani soo gaadhay, ilaa welina aan labada dhinac isla garan sidii xal looga gaadhi lahaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim Maxamed Atani ayaa kala socday heshiisyo dhowr ah iyo is-afgarad dhinaca arrimaha labada waddan ku saabsan, kuwaasi oo ka dhashay ee socdaalka uu madaxweynaha Iiraan ku marayo dalka Qatar oo noqonaya booqashadiisii ugu horeysay ee waddan ka tirsan Khaliijka Carabta uu ku tago. Amiirka dalka Qatar oo markii heshiisyadani qalinka lagu duugay halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in kulankan uu la qaatay madaxweyne Al Raisi uu kaga xog waraystay halka ay marayaan wadahadalladii nukliyeerka Iiraan iyo reer galbeedka ee magaalada Vienna ee dalka Australia, isagoo intaasi ku daray in Qatar ay diyaar u tahay sidii labada dhinac ay isugu soo dhoweyn lahayd xal wada raaligeliya oo khilaafkaasi barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu soo afjarana looga wada gaari lahaa. Warkood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Warkan oo wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ay noo soo saartay, gaar ahaanna ay caawa diyaar ku ahaayeen, soo saaristiisana ay ka qayb qaateen ama ay soo saareenba Faysal Maxamed Xasan iyo Cumar Maxamed Faarax ayaa warka kadibna waxaa xilligan oo kale aad nooga bara.